أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu lqiyaamati, qiyaamadii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun, makay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa eedaheeduna 40 aayatan, 40 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka bilaabayna waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alqiyaama ayaa la yidhaah. Waxay ka mid tahay qaacidadii aynu soo mari jirnay oo heeda min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliyahoo bacdi ka mida lagu magacaabo caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersata ayay ka mid tahay. Oo Ilaahay waxauna dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Maalinta qiyaamada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayaa. Suuraddaa marka waa suurad makiya, ijmaac ayaa lagu yahay, 40 aayadoodna sidaasoo kaleentood weeye. Waxaa kaloo iska naqon karaysaa 199 kelimo. Waxay noqonaysaa markaasi 652 xarafay noqonaysaa ha la yidhi. Suuraddan marka mar hadday tahay suurad oo makiya, sidii suuradihii makiga ahay aynu ku soo mari jirnay, waxaa looga hadlayaa axwaalulqiyaama ayaa looga hadlayaa, amase usuululcaqiida, aayado dhowrahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa waxdaaniyadiisa tusaalaynaaya, annubuwa warisaala, bacsiga iyo qiyaamadii iyo axwaalaheeda ayaa looga warrami doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranayaa haw dhah Ilaahay, biyowmilqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, wa uqsimu waan dhaaranayaa, binafsi, nafti ayaan ku dhaaranayaa, allawaamati oo dagaalidda badneed. Marka waxaa weeye jawaabulqasamka ayaa maxduufaho, latubcasunna waa laydinsoo bixin oo waa laydinsoo bixin, intaasaan ku dhaartay ayuu dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa maalinta qiyaamada iyo nafta mu'minadda ah, amase qofka mu'minka ah oo naftiisa dagaalaya, daacadaba iyo wanaaggaba si kasta ha ugu dadaalo, naftaasu marka waxaa weeye naf qiimala weeye. Laa uqsimu, laadaanu weeska silaa la yidhaahdaa, sidaasaa loo badan yahay. Sideeda haddii laga dhigana waa iska bannaan tahay, looma badnase laakiin oo laa uqsimu anigu dhaaran maayo, biyowmil qiyaamati, qiyaamada maalinteeda ku dhaara maayo. Ee markaasi waxa weeye dhaar uma baahna meeshaan weeye, qiyaamada maalinteedoo weyn in xataa loogu dhaarto arrintan uma baahno ah. Walaa uqsimu dhaaran maayo binafsi la yidhaahdo waa bannaan tahay iyadana, laakiin waxaa weeye laadaas in sila laga dhigo waxay kutubtu qoraan zaa'ida waaye, laakiin qur-aanka Ilaahay in la yidhaahdo zaa'id waaye la yidhaahdo adabta ayaan ogolaynin. Markaas Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranayaa, Biyowmilqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayaan ku dhaaranayaa. Walaa uqsimu, wa uqsimu, waan dhaaranayaa, binafsi, nafti ayaan ku dhaaranayaa, allawaamati, oo dagaalidda badneed. Waxaa laga wadaa allatii taluumu nafsahaa, qofka naftiisa dagaalaya weeye. Wain ijtahadad fil ixsaani, ixsaanka iyo wanaagabaha ku dadaasho. Waxaa weeye nafta nafteeda dagaalaysa amase ruuxa naftiisa dagaalaya ayaa loola jeedaa, rag iyo dumar wuxuu yahaba oo mu'minkaa adduunyada ku dagaalaysa, waxayna u dagaalaysaa nafteeda. Xaqiiqada nafta ayay markaasay ogaatay, maxaa yeele naftaa nugu jirtaahu xaqiiqadeedu cadam weeye, waa wax baaba'aya, horena aan u jiri jirin, haddana aan jiraynin. Waxa uu qofku markaas fiirinayaa xaqa Ilaahay siduu naftaas ugu weyn yahay. Marka addoonku naftiisa daacada Ilaahay qayb qayb ama xubin xubinba Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiisa ka mid a Allaha ku caabudee oo Allaha adeecee, xaqa Ilaahay marna oofin maayo. Xaqa Ilaahay nagu leeyahay marnaba kama bixi karno, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baaqi, waa xayun baaqiyun weeye. Annaguna waxaa nahay wax faaniyahoo tegaayoo baab ah. Marka qof waxa faanigaahu ma awoodaan inay u qumaan xaqa baaqiga. Culummada suufiyadaahi nafta waxay u qaybsheen 7 qaybood, laakiin hadda toddobadaas qaybood Qur-aanka ayaa laga helayaa. Midda koowaad waxaa la yidhaha ammaare ayaa la dhahaa. Ina nafsa la ammaaratun bisuu'i, nafta ammaaradaahoo xumaanta kaliya qofka faraysa, taasi waxa weeye waa nufuusul kufaara la yidhi. Gaalada waxa weeye naftoodu mar kastaba xumaanay fartaa. Iyo wixii waman xadaa xadwahumaa la yidhaah, wixii waddada gaalada qaada oo gaala isu ekaysa. Dad waxaa jira gaaladii iska dhigdhigayoo isku shabahayo, gaaladiiba markaasi waxba aanan ka duweyn oo kaba macsi badan, kuwaas ayaguna waa ku jiraan weeye. Naftoodu marnaba khayr fari mayso, maxaa yeeley ayagoo sidaasa haddana waxa weeye afcaasha ay samaynayaan ayay ku faraxsan yihiin. Maxaa yeele waa ku Ilaahay dhahay zuyina lahum suu acmaalihim uu dhahay, camal ka xumaayoy sameeyhaayeen ayaa loo qurxiyey. Midda labaad waxaa lawaamo ayaa la yidhaha, waa midda hadda meeshaan aynu ka gelayno, waa midda saaxiibkeeda dagaalaysa. Mujtahidba daacada Ilaahay ha ku ahaado, oo hadduu daacada Ilaahay ku dadaalo wax kasta qabto, wuxuu is leeyahay adugu markaasi wanaag ma samayn, adugu waad xun tahay, mar walba sidaas ayuu leeyahay. Naftu markay lawaamo tahay waxay joogtahay dhahan culummadu khayrka bilowgiisay dhaheen, waxay joogtaa aslu taraqi, qofku meeshii markaasi waxaa weeye naftiisu ay kasii koraysay maqaamaadka ay ku gaaraysay. Midda saddexaad waxaa la yidhaha mulhamo ayaa la yidhaah, waa midda markaasi faajirnimadeeda iyo taqwadeeda lagu ilhaamiyey. Wa nafsin wamaa sawaahaa fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa, Ilaahay dhahay subxaanahu wa tacaala. Tan afaraad waxaa la mudma'ino ayaa la yidhaah, waa midda Ilaahay maqaadiirtiisa iyo daacada Ilaahay ku xasishay, oo hadda maqaadiirta Ilaahay iska hoos fadhido, wax kastoo u yimaada qadarka iyo qadlaha Ilaahay raalli ku noqotay. Ayadana waan ku tegay doonaa insha Allahu tacaala. Suuratu Walfajri aakhirkeedan ugu tegay, yaa ayuha nafsulmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannat, mid lihi doono weeye. Midda shanaad waxaa la yidhahdaa raadiye ayaa la dhahaa, waa midda wax kastoo Allah subxaanahu wa tacaala ugaga yimaada raalli ku ah, xaalaadkeedoo dhan wax kasta raalli ku ah, raadiyatan mardiyada laftirkeeda waaye. Midda lixaad waxaa la yidhaha mardiye ayaa la yidhaha, raadiyatan mardiya waa mid haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu raalli ka yahay, ridaha Ilaahay ayaa lagu jaasiyey oo xagga Alle ayaa raalli laga yahay. Maxaa yeele qofkii Alla raalli ka noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkiisa iyo qadlihiisa raalli ku noqdo, Ilaahay ridlihiisa uu helayaa. Midda toddobaad waxay dhaheen kaamilo ayaa la dhahaa, waa midda ugu dambayso qaayatulmaraatibaa la yidhaah, maraatibta meesha ugu dambaysa weeye, waa naf kaamilaa.
Nafta sida maaragtay ambiyada Ilaahay nufuustoodu waa kaamilo, iyo bacdi saalixiinta ka mid aho un Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel maqaamaad weyn uu gaarsiiyey. Marka waxaasoo dhan waxaa weeye ma'khadkoodu Qur-aanka kulli ayaa laga qaadanayaa. Wax hadda markaasi waxaa weeye la iska abuuraay maaha. Nafta sidaasaa Ilaahay ku dhaaranayaaho. Walaa uqsimu, wa uqsimu, waan dhaaranaa dhahay Alle, binafsi, nafti ayaan ku dhaaranayaa, allawaamati oo dagaalida badneeday. Intaasaan ku dhaartaye, latubcasunna, waa laydinsoo bixin oo waa laydinsoo bixin kufaaray. Waxaa Ilaahay u dhaaranayaa kuwa markaasi bacsiga inkiraaya oo qiyaama ma jirta dhahaya, bacsiga inkiraaya. Waxaana ku tusinaya Allah wuxuu dhahay: ayaxsabu linsaanu, insaanku ma waxuu u malaynayaa? Insaanka meeshan kaafirkaa loola jeedaa sida siyaaqu uu caddaynayo. Ayaxsabu linsaan ama ayaxsibu waxaad tidhahda, qirada isku mid waaye. Insaanku ma waxuu u malayha dhah Ilaahay, alla najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa aanan soo kulminayn, lafihiisi baaliyoobay inaanan soo aruurinaynin, oon ina markaasi insaan ka dhigno anan keenaynin qiyaamada. Istifhaamu tawbiikh wa taqriicaa la yidhaah. Ayaxsabu linsaanu, insaanku ma waxau u malaynayaa kaafirkaa, alla najmaca, antaan mukhafafatu min asaqiirati wey, isinkeedii waa maxduuf, annahu shani wey, damiiru shani wey, lantaas iyo markaasi wixii markaasi ayadana markaasi ku jira dhexdeeda khabarkay noqonayaan, saas weeye markaasi. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: ayaxsabu linsaanu, insaanku ma waxau u malaynayaa, alla najmaca, annahu shaniya lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa aanan soo kulminayn. Ilaa nin maaragtay Ubay ibnu Khalaf la dhihi jiray ayaa lafo baadiyoobo inuu soo aruurshay ow ina jejebsha nabiga hortiisau dhahay calayhi salaatu salaam: Maxamedow, ma waxaad leedahow dhahay, laftaas sidaasa ayaa markaasaa qiyaamo la soo la keenayaa oo saas u burburtay? Markaas waataan soo mari jirno, nabigu calayhi salaatu salaam balaa uu dhahay, yajmacuka wa yudkhilaka naar dha Ilaahay. Ilaahay waa ku soo kulminayaa, naarta ayuuna ku gelinayaa. Markaasuu dhahay Alle: balaa, haah, Ilaahay waa soo kulminayaa. Balaa, haah, waa jawaabun limaa bacda nafyi weeye. Qaadiriina, kuwa kara ayaa nahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annagoo lafahaa soo jamcinayna. Qaadiriina, balaa waxaa weeye najmacuhaa, waan soo kulminaynaa. Qaadiriina, kuwa kara ayaana nahay, calaa an nusawiya, inaanu sinno, banaanahu, farihiisa aan sinno, oo markaasi farihii oo daqiiq ahay ayaaba markaasi lafihii kasii daran. Calaa an nusawiya, inaan sinnow dhah Ilaahay, banaanahu, farihiisa aan sinno. Waa la saabic weeye markaasi oo lafahoodii aanu ku soo celinno siday ahayd weeye. Ayadoo ad waxaa weeye faraha lafahooda aad iyo aada u yaryar weeye, wixii kabiirkahay iskaba daa weeye. Ee taas ayaanu maaragtay Ilaahay wax kastaba isugu mida caqligooda lala khidaabayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: bala yuri basha lilidraab alintiqaali weeye, warkii horaa laga guurayaa. Bala yuriidul insaanu, insaanku wuxuu doonayaa howdha Ilaahay kaafirkaa, liyafjura, an yafjura, inuu ku faajirnimo falo, amaamahu, hortiisa. Bala yuriidul insaanu, insaanku wuxuu doonayaa howdhahay alla, liyafjura macnaa liyakdiba weeye, inuu beeniyo, amaamahu, hortiisa, maa kaana amaamahu, wax hortiisa jira oo qiyaamadi ah, taas lee doonayaa. Liyafjura, inuu ku faajirnimo falo ama uu beeniyo, amaamahu ay maa kaana amaamahu, wixii hortiisa ahaaday oo qiyaamadii ah inuu beeniyo doonayaa. Marka hadalkaas uu leeyahay waana sida tan beenintiisoo Allah wuxuu dhahay: yas'alu, wuxuu su'aalayaa kaafirkaasu, ayaana goorta yoomulqiyaamati, qiyaamada yoonkeedu u ahaaday. Su'aalu istihsaa wa takdiibaa laga wadaa, waa su'aal jees jees iyo beenin ah ayaa loola jeedaa. Ee su'aal markaasi cilmigeeda iyo wax laga weydiinayo taas lama rabo. Markaas taas waa fiican tahay. Su-aashaan la diidayo waxaa weeye su'aalu istihzaa'in wa takdiibin oo ka wadaa. Yas'alu, wuxuu su'aalayaa howdha Ilaahay, ayaana goorta yoomulqiyaamati, Qiyaamada yoonkeeduu ahaaday. Taasuu su'aalayaa. Qiyaamada marka ay dhacayso, xaaladdu sida ay noqonayso ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Fa idaa waqtigii ayuu dhah Ilaahay bariqal basaru, araggii uu taagmow dhah Ilaahay. Fa idaa waqtigii bariqal basaru, araggii uu taagmo, waxaa laga wadaa dahasha wa taxayara, caqliga oo wareero. Waxaan dhihi lahay maaragtay araggi uu wareero. Fa idaa waqtigii bariqal basaru, aragga uu taagmow dhah Ilaahay. Wuxuu araggu la taagmayaa limaa ra'aa mimaa kaana yagdibu bihi. Araggu wuxuu la taagmayaa, qofka indhihiisa wuxuu taagayaa kaafirka ahay qiyaamo markuu tago wixii uu beeni jiray oo jannada iyo naartii wuxuu beeni jiray, gaar ahaan naarti ayaa markaas hortiisa uu ka arkaya. Isha way taagmaysaa, soona naqamayso. Waana soo marna Qur-aanka meelo badan. Waxaa weeye araggaa taagmaaya, mar hadduu indhihi taagana mar damba libaqsa kari maayo, sababtoo ah shiddo ayaa hortiisa taala. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fa idaa waqtigii bariqal basaru, aragga uu taagmow dhah Ilaahay, wa khasafa alqamaru, dayixi ou madoobaado, wa jumica ashamsu, qoraxda la kulmiyo iyo walqamaru, dayaxow dhah Ilaahay. Yaquulul insaanu, insaankii wuxuu leeyahay yooma idin, maalintaas, kaafirki weeye, eyna xaggee baa almafaru, makaanu cararid ay ahaatay, xaggee loo cararaa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa idaa waqtigii bariqal basaru, aragga uu taagmow dha Ilaahay, wa khasafa alqamaru, dayixi ou madoobaado, waxaa laga wadaa adlama ou mugdiyaabo, wadahaba low-uhu, iftiinkiisa ou tago. Taas marka waxaa weeye waa maalinta qiyaamada. Wa jumica ashamsu, qoraxdii la kulmiy iyo walqamaru, dayix, ay xaggaas maqrib ay ka soo baxaan oo markaasi waxaa weeye amase iftiinkoodii ou tago, waa marka qiyaamadu ay dhacaysa weeye. Laakiin haddii la yidhaahdo qoraxda markaasi dhalashadeeda iyo dayaxa oy maqrib ka soo baxaan, yoomulqiyaamo maahan, bal qiyaamadii weli ma dhicin. Oo waxaa markaasi waxaa weeye bal qablahu bimi'ati wa cishriina sanatan, oo ayagoo sidaasa 120 sanay saas ahayn aaya soo aroortay. Waxaa la leeyahay yowmulqiyaamahan waxaa laga wadaa muqadamaadkii, waxyaabihii horreeyo qiyaamadii markaas inay dhacayso lagu garanayay ayaa markaasaa laga wadaahoo muqadamaadka ayaa muuqda weeye. Umuur oo waaweyn ayaa taagan. Marka haddii waxa weeye qoraxda iyo dayxu ay markaasi maqrib ka soo wada baxaan, qoraxda halkaasay ka soo baxaysaa, waa marka baabu tawba la xiraayo. Dayixuna isagoo sii socday oo halkaas kusii dhow, haddii qoraxdii meesha ka soo baxdo, waxay iska waafaqayaan markaasi dayaxiyoo sii socdo inuu dhaco rabay iyo qoraxdiiyoo halkaas ka soo baxday ayaa markaasaa waxaa weeye meeshaasay isaga hor imaanayaan. Marka tanna waxaa laga wadaa waxay markaasi waxa weeye ay yowmulqiyaamadaanu ay tahay maa yashmilu waqta muqadamaatihi min alumuuri alcidaami weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wakhasafa alqamaru, dayixi ou madoobaadou dhahay. Dayaxu uu ku madoobaanayaa. Dayaxa sidiisaba asagoo iftiina haddii qoraxu ku soo baxdo waa mugdiyaabayaa. Wa jumica shamsu, qoraxdii la kulmiyow dha Ilaahay, walqamaru, dayix, oy maqrib ay ka soo baxaan. Arrintu meeshaas markay gaarto, adduunkan waxaa ku dhacaya jahawareer, gaar ahaan dadkii gaalada ahayoo waxba aan rumaysnaynoon Qur-aan aqooninoon diintii aanan rumaysnayn iyo wixii markaasi oo juhaalaha waxba garanin. Yaquulul insaanu, insaanku wuxuu leeyahy Ilaahay. Insaanka hadda waa kaafirkaa la yidhi. Yooma idin, maalintaas wuxuu leeyahay: eyna almafaru, xaggee loo baxsadaa huu leeyahay, xaggee loo baxsadaa? Eyna, xaggee baa almafaru, makaanu roorid ahaata, xaggee loo baxsadaa ho lagu cararaa? Eyna almafaru min Allah, Ilaahay xaggee looga baxsadaa? Ama naarta weeye, laba day ixtimaashaa. Ilahay wuxuu dhahay: kalaa, ka aalow dhahay, ka joog warkaas. Waxaa weeye waxaa laga celinayaa dalabka uu dalbaayo firaar inuu cararo. Laa wasarow dha Ilaahay, Makaanu megangal ma jira weeye, makaan lagu dhowrsada ma jirto, meel Ilaahay looga baxsanaayo oo la isku ilaalinaayo ma jirto. Kalaa ka aalowdha Ilaahay, kaafirow, laa wasarow dha Ilaahay, makaanu megangal ma jirow dha Ilaahay, makaan markaasi waxa weeye lagu baxsanaayo. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayaa yooma idin maalintaas almustaqaru makaanu sugnaashada ay ahaatay. Khalaa'iqdu meeshay ku sugnaanayso cindallaahi yaa la geynayaa. Markaasaa waxa weeye waa la xisaabayaa, waana la jaasinayaahoo maxsharki ayaa dhacaaya. Marka waxaa weeye maxkamaddii Ilaahay baa dhacaysa subxaanahu wa tacaala. Meel marka waxaa weeye markaasi lagu baxsan kara ma jirto. Ilaa rabbika, rabbigaaga xaggiisa ayaa insaanow yooma idin maalintaasow dheh Ilaahay almustaqaru makaanu sugnaashada ay ahaatay. Meel lagu baxsan kara ma jirto, halkaas ayaa lagu sugnaanayaa oo maxsharkii baa la iskeenayaa, arladii cusbeedaa la iskeenayaa. Yooma tubadalu lardu hayra alardi wasamaawaat wa barazuu lilaahi alwaaxid alqahaar, waataan kusoo maraynay suuratu Ibraahim. Halkaasaa la iskeenayaa. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yunabba'u linsaanu, insaanka waxaa loo warramayaa yooma idin maalintaasow dha Ilaahay bimaa qadama waxau hormarsaday iyo wa aakhara waxau gadaal marsaday. Waxaa laga wadaa camalkiisa awalkiisa iyo aakhirkiisa, awal camal wixii uu sameeyey iyo intii markaasi noloshiisa u dambaysay wixii uu sameeyey, awal iyo aakhir ayaa markaasaa loo warramaahoo la tusaa. Waa ka leeyihi iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba ayaa leeyihi Ilaahay. Marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yunabba'u linsaanu, insaankii waa loo warramaahowdha Ilaahay yooma idin maalintaasuu dhahay, yooma kaanat haadihi alumuur weeye, intaan lasoo sheega weeye. Haddii amuurtaasu dhacdo insaanka waa loo warramaahowdhah Ilaahay bimaa qadama waxau hormarsaday iyo wa aakhara waxau gadaal marsaday. Macnaha waxaa laga wadaa camalkiisa awalkiisa iyo aakhirkiisa ayaa loo sheegayaahoo waxaanaad samaysaa la leeyahay laguu jaasinayaa. Bale ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala al insaanu yow dhah Ilaahay. Al insaanuda hadda meeshaan waxaa laga wadaa jawaarixdiyaa laga wadaa. Bale al insaanu insaankiyow dhah Ilaahay, ay jawaarixul insaani, insaankii jawaarixdiisi, calaa nafsihi insaanka naftiisa basiiratun tii ku markhaati kacaysa weeye. Balil insaanudan waxaa weeye mubtada weeye, basiiratuna waa khabarkeedi weeye. Calaa nafsihidaasna waxay ku tacalluqaysaa basiiratun. Ta'niisul khabarkuna waxa weeye muraadku waxa weeye marka waxaa la fiirinayaa insaanka ayaa waxaa laga wadaa horo jawaarixda laga wadaa. Basiiratuntaa marka waxaa weeye lilmubaalaqa weeye. Macnaha waxa weeye ma u baahna shaahid kale, markhaati oo aan markaasi kayra jawaarixi weeye, xubnihiisa keyrkooda, bal hiya takfii fi shahaadati calayh, jawaarixdiisaa ku filan. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim waataan soo mari jirnay, wa tukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin, waa kuwa dhihi doona markaas lima shahidtum calayna, markay qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala bale al insaanu insaankiyow dha Ilaahay, macnaha waxa weeye jawaarixdiisiyaa laga wadaa, calaa nafsihi naftiisa basiiratun tii ku markhaati kacaysa weeye. Oo waxa weeye xubnihiisaa ku markhaati kacaya, xubnihiisa ayaa ku markhaati kacaya. Walow alqaa haba ridow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaadiirahu cudurdaalyaalkiisa. Walow alqaa haba rido, jamcu macdiratin waaye calaa kayri qiyaas weeye. Macnaha low jaa bikulli macdiratin, wax kastoo macdiraaba ha keeno laga aqbali maayo weeye. Walow alqaa haba ridow dhah Ilahay halkaas soo dhigo macaadiirahu cudurdaalyaalkiisow dhah. Ee waxa weeye wax markaasi laga aqbalayo ma jirtow dha Ilaahay. Halkaas marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa Ayadoo qiyaamadii laga warramayey, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam qur-aanka markuu akhrinaayo xaalado uu ahaa jiray ee xaaladahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka toosinaayo oo markaasi qaabka qur-aanka u akhrinaayo ayaa Ilaahay nooga warramayaa, ayadoo markaasi suuraddaanu markaasi axwaalulqiyaama kaliya ay ka hadasho ay u badan tahay ayaa haddana intaanu soo gelaysaa. Hase yeeshee waxa weeye waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambe. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.